Wallaahi mar hore.
Inuu gabadhaa guursado saas moo kaaf xasooya dhala uga kicin. Ha uga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, kusoo dhawaada channelkeena. Channelka naga daawanaysaan waa Umu Axzaab channel. Waxaan la hadlays miskiinta yaraadaan Cabdiraxmaan Xamdi Qurux. Guys, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, casr wanaagsan, wanaagsan waxay kuu tahay. Maanta waa isdiyaarinoonaa ani Axzaab yare, waxaa isku diyaarinoonaa magaalada. Waxaa rajeyn doonaa bilow ilaa dhammaad inaad daawan doonto muuqaalkan. Waxaa ku arki doontiin waxyaabo fara badan oo aa ku faraxdiin. Tiimka oo jacaylka support gareeya ama tiimka jacaylka aaminsan. So marka anyway, isku soo laabasho wanaagsan. Waxaana soo xiranaynaa. Finally guys, waa isa soo diyaariyey, waa ikanaa. Maxaa la dhahaya, ii sheeg, dharkii aa soo xirxiranaya waa kuwaanaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, gabadhiina quruxda badan. Qof gaaban markaa tripod ka dhigatid rafaadaa qabta. Waa inaad tripod soo iibsadaa. Kaamaradeedan cusub tripodkeeda way gaaban tahay. Tripod kaloo gaaban oo qof ahaana wuu ihayaa. Anyway guys, waa soo dhammaaday, waa soo labisanay, waxa weeye waa diyaarsanahe. Waxaa sugaya hadda Xasan. By the time uu Xasan noo imaado, waxa weeye meelaha maraayo, waxaa soo qabanayo, halka aan ka bilaabayo. Macalimada dugsigan way imaaday. Fiir macalimada saan adi wax u hay.
Okay.
Ha, macalimada rafaadka aan ku qabo waxa waaye gacmaha ka jajaraysaa se ilmaha u dumaysa, ilmihii gacmaha kasoo habaareen. Anyway, saacaddaa sii diyaarsanayn midii la wadaagin. Ka sheekee saacadan. Dad badan horta saacadaha nimanka waa ka dhigay dhulka.
Farqi waraf.
Farxi waraf. Saacadaha nimanka waa ka dhigay dhig hogaanka dhig waa sheekada. Anyway guys, muuqaalkeena intaanu kasii soconaa. Inta haddaa soo gaartay in kasii qurux badan oo kusugooso. Final hadda elevatorka saaranahay, waa soconaa, hoosoo kusii dawanaa. Meesha ani Xabso liftiga waxa waye markaa soo galo ani xataa dad haddii saaran yihiin waa sugaa intay dadka ka degayaan, cudlo ii noqonayo si aan wax ugu duduubto. Meeshaan waa kanaa lugahan yararka haddaa kala taqaaniin soo kala qoro commentiga. Hello.
Hay Xamdi waa sixiree ku soo. Wallahi commentiga kaa bixinayso. Tus dadka commentiga kaa qoray. Sugaa.
Xamdi sixiroley baa tahay, maxay ga rabtaa?
Xamdi maxaa igu sameynaysaa kuu soo qoray sug.
Xamdi is not easy.
Maxaa igu sameynaysaa?
Waa inaad suluud u saartaan oo yacni.
Ah, commentiga waa kaya. Xamdi maxaa igu sameynaysaa soo kasoo jawaab.
Haddana waa kana gaarigaa soo galnay, wadadeena ku rabnaa inaan ku dhaqaaqno. Waxaana u soconaa, maxaa la dhahay, ii sheeg, mallkan Westgate ee dhahaan. Waxaana sababta ugu socono waxay ahayd Axzaaba waxaan ka ballan qaaday exam ay sameynaya. Examka haddaa points fiican keysatid waa kaasoo farxinaa, dheeldheela ku geynaa, saana kugu sameynaa. Ani ballanqaada cunugeyga nafta ooga qaadaa, laakiin actually ballanqaadka waa u fuliyaa by the time waxaa sameeya. Ilmaha been yaa loo sheegin. Marka imtixaankii kusoo guuleystay, maasha Allah, usoo qoro wiilka habaryarta, abtiga, adeerka, eedada, kulli aa wax u tiidiin, walaalkiin, awowgiin. Inta badan Axzaab waxa weye awow noo yahay. Dadkii ugu dhahan markaan dhaho nin ree Maxamuud weye, markaan dhaho awow ii yahay, awow ii yahay. Marka waxa weye awowgiin. Maasha Allah, examka point fiican u keensatay. Anigana waxa weye banaanka usoo kaxeeye. Haddana waa kana wadadaas sii soconaa, highwaygaa saaranahay. Westgate rabaa Axzaab inaa geliyo. Marka Westgate meesha ciyaarta aan geliyo, intuu ciyaarayo one hour camal uu meesha ku jiraya, intuu babaashaalaha uu ciyaarayo aan waxaan rabaa inaan mallka dhex galo oo some gifts aan soo iibsado. Walaashay Hazaal baa maanta noo dhashay. Aad baan u faraxsanahay, farxadeyda lama qiyaasi karo. Waxaan noqdaan ku dhahay habaryar, habaryar baan noqday, ma fahanteen? Anyway, hadda waxaan sii galownaa meesha parkinga oo Westgate hoos, meeshaasaa galownaa. Guys, ilmaha yaryarka aa dhasheen oo waalidka u tihidiin, mar walba uu cunug wax fiican uu sameeyo, ilmaha la sheekaysto, horta saaxiib la noqda. Markuu cunugaaga dugsiga qur-aanka suurad dhameeyo, ka farxi. Dareeriska maalinkuu ka baxaya gift yar u keen si uu suuradaas kale ugu xisaabtamo. Gift baa lagu siin doonaa, ma fahanteen? Aniga always waxaa ka farxiyaa wiilkeyga. Meeshaan waa kana Xasan, waxa weye liftiga fadhiisiidkiisa lagama karo. Ninkan waa fadhiisana lagulaha asoo cidooda xamanaya ay kusoo agmareen, wuu isku naxaa. Waa kuwaana korkiisa taagan yihiin. War maxaa iigu sheegi weys? Waa kana waa xamanaaye. Marka waa soo dhaqaaqnay. Meesha maxaa u soconaa? Kids Club. Kids Club waxaa waaye meesha ilmaha ku ciyaaraan. Axzaab nin weyn waaye, laakiin still waxaan u treat gareeyaa like ilmo camal. Ilmahana guys u treat gareeya sidii ilmo camal. Ee maxaa la dhahay, ii sheeg, Nin weyn camal ha oola dhaqmina, gabdhahana gabdho waaweyn camal ha oola dhaqmina, ma fahanteen? Waalidiin waxaa arkaya gabdho yaryar haystaan, laakiin sida naagaha waaweyn camal ugu labisaayo, sida naagaha waaweyn camal dahab usoo xiraayo. Ilmaha waqtigooda hadaa dhaafisiin, hadhow cunugaagu 40 jir oo waxaa arkee saaran wiifow, cunugaagu 40 jir oo waxaa arkee ku ciyaarooyo alaab alaabee. Marka ilmaha intay yaryihiin yaraantooda ha ku enjoy gareeyaan. Meelaha kids clubka geeya, gabdhaha yaryarka alaab alaabi usoo gada. Jikooyin waxaa jiraan oo cunto cunto lagu karkariya ilmaha ay ku ciyaaraan, waxaas camal usoo iibiya. Ilmaha iyo dadka waaweyn isku dhaqan ma ahan. Ilmaha yararka waxa waaye waqtigooda ka faa'iideystaan. Meeshaan hadda lacagtaa bixinoonaa, waxa weye gudaha inuu galaa rabnaa. Hal saac camal u ciyaaraa. Jaakadkaa laga dhigaa, kabaha buudka waa laga siibaa, socksaa loo xiraa. Waxa weeye wuu baashaalaya. Aniga Xasana meeshaan wuu igu qoslaya lagulaha. Aniga waagaan yaraa waxaa ma kusoo ciyaarin. Annaga waagaa yaryareen ciiddaa kusoo ciyaari jirna, been miya, guys? Haddana waa soo baxnay, Carrefour waa soo aaday, supermarketka hoos ku yaalo. Meeshaana waxaan ka fifiirsanayay alaabta ilmaha yararka. Gabadha wareerta wahay Anhaar aa loo bixiyey, Anhaar qurux. Alaab baa inta uga raadinaya, bahashaana arkay, waan ka helay, bahashaana usoo qaaday. Same time meesha dhar baa rabay inaan usoo gado, dharkiina meeshaan waa ka waaye. Waxay noqotay inaa Islii ku laabto. Meesha joogo Westgate waaye, dadka Nairobi jooga way fahmi karaan. Intaa ka baxdid waxaa haddana aaday Yaratawa, yacni dabaqan Yaratawa ee dhahan Islii ku yaalato alafka. Meeshaasaa aaday, aan rabay inaan dharka kasoo iibsado, inkastoo late time ay ahayd. Kaaga daranta cunugeygo meesha ku jiraa soo baxay, wadnaha nay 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 idhahay. Aniga adduunka Ilaahay waxa weeye mataqaanaa waa baqaa cunugeyga markaa meel keeno inaa waardiyeyaa jeclaa, inkastoo banaan kale aan ku sugi jirin, aana gudaha la geli jirin. Cunugaaga markaa la socotid freedom uma ciyaarayo, freedom la siiyaa suu ilmaha kale oo la xifaaltamo, oo la baashaalo, oo la sheekeysto, u qoqoslo, u kaftamo. Freedom la siiyaa. Like ilmo waxaa jirto waalidkood markay arkaan xishoonayo, aan ciyaari karin. Ani cunugeyga wuxuu kamid yahay ilmaha aawo markay aniga arkaan cunugeyga wuu i xishmadaya, zaaid uu ii jecel yahay, maka kaftamo markuu ila joogo. Anyway, waa soo baxnay, meesha Yarataa waa imaade. Meeshaana dharka raadinayo. Marka bahalo waxaan arkay oo khatar ee dharkan ilmo yar, yacni dharkooda qurux badanaa meeshaan yaalo, very quality leh. Waxa weye waan ka helay. Adiga wax some stuffs kasoo gadgatay. Waa soo bixi doonaa. Markaan soo baxno salaada maqriba, markaan taagan maqribkiya waxaa aadnay meel lagu dukado. Maxaa la dhahaya, ii sheeg, bahashaasaa ka hela. Fiiri, meeshaasaa lagu xiraa cunugta qabowga. Maalmaha Nairobi qabow badanaa jiro, qabow zaa-id u badanaa jirto. Marka waxaan dhahay bustadan horta laazima waan qaadayaa. Hazaal waxa weeye hooyo cunugteeda curadeeda ugu koowaad hadda dhabta saartay. Aniga maadaama Hazaal waa ka experience badanahay, because noloshan waa uga soo horeeyay hooyanimada, inkastoo aniga maalinka hooyo noqonaya aana haysanin qof igaadgareeyo, qof wax ii sheeg sheego, markii laga reebo hal gabar oo walaashay oo Canada iga soo wici jirtay, dhihi jirta, "Nayaa, wiilka naaska sii, yuu hurdin, hurdada waxa weye habeenka ha seexdo, maalinka cunuga waxa weye ha soo jejeedo." Waa kana waa soo cararay, meesha waa kasoo baxnay, gaajaa naf la ahaa, beerkeygaa mantegi rabo, si kale uma taqaaniine. Aniga walaashii isla socono. Waa kaas, waa soo baxnay, waa soo cararnay. Xasana gaari baa loo dhaqaayay, wuxuu taagan yahay wadada meesha BBS luuqeeda agtiisu taagan yahay. Waa kana asagoo shaaxiisa haysta. Nairobi maalmahan qabow waa jiro, roob roobaa jiro, qabow zaa-ida noo jiro, special qabow zaa-id. Jaakad la-aan ha soconin, ilma adeeryaal. Meesha Nairobi la dhahaa feeraha biyo dadka ka galo. Meesha hadda waa kana BBS aa soo galnay. Waxaan dhahay mala wax ii shaaxa rabaa iyo oodkac inaan isku cuno. Meeshaana imaada, caana geela ii keeneen. Ani adduunka caana geela u nibcanahay. Waa kaas isbitaalka ku jirta Hazaal. Wadada hadda sii goynoonaa, isbitaalka u soconaa. Waxa weeye waxaa rabaa inaan usoo tahniyadeeyo, maa la dhahaa mise unaa usoo hambaliyay, whatever, however. Waa kana intaas sii fuuloona aniga Xasan. Xafsaana duubooso, Xabsa gaabo kaamirada darbilee ku qabanee, dadaa la duubaa mataqaano. Waa kana maxaa raadinoonaa qolkii ku jireen. Haddana finally waa kana waa imaanay, waa soo galnay. Waxaa u imaanay, aniga horta farxad baa la istaagi waay. Mar hore aa Xasan ka hormarayba. Waxaan dhahay gabadha isa sii toosinaysay, kaamirada iga joojiya, suga bal. Waa soo galnay, waatana waa u hambalyeynay. Aniga horta farxadda iga badato. Walaashay waxaan leeyahay umusha isqaadato Allah ka dhigo. Alxamdulilah, inta aana haysanina Allah.
Soo yariista inta ku jirto.
Habar yar, magacayga malsiinooya mise dahab dilo?
Aryaa hoy.
Magac muu qorshaysa mas'uuli?
Anhaar.
Anhaar.
Waaba hurdoosaabay.
Oo, Anhaar.
Anhaar iyo Xamdi soo isku eekayn.
Mi isku ekin, laakiin habarnimo leh walaal, habarnimo u keen leh dheh dahabka, laakiin iskuma eko.
Alooyo.
Anhaar, Anhaare, kaala habar yar. Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Hooyo, hooyo, waa cabsanaya wallahi mar hore. Habar yar, habar yar, habar yar. Allah zaali makaala fakadaa. Habar yar, soo barbaar yaa akhi.
Macaan waaye.
Fiir adi meeshan waxaana beri hadhow nasoo dhir la ekaanayo oo nagu soo aftirsanayo. Wallahi haddee koray, maasha Allah. Abaayo, gees gees u seexi, mar inta u seexi, mar inta u seexi, hal ma ahaa.
Hadda marka dhanka
Macalimadaada anaa noqonaya had geeskaa muu seexiya.
Iska dhaf, iska dhaf.
Xasaal hawar waxaa ku leeyahay haddee adigana ku soo booqanay.
Wiil Xasan uu dhalay inay guursato qoftan.
Ya.
Wiilu Xasan dhalay inay guursato.
Ha ha ha, laakiin ninkaas lacag badanaa laga rabaa haddee, lacag badanaa laga qaadaa hadduu rabo inuu gabadhaa guursado. Saas moo kaaf xasooya dhala, ha uga kicin, ha uga kicin baraada, ma fahante?
Ma Xisaab iyo Xasan wiila iska dhaleen.
Insha Allah.
Ma isgeeyaan?
Free baa inagu siinaya.
Maya, ma isgeeyaan, walaalo waayo.
Kuwaasay. Maxaa dhacay?
Walaalo miya?
Okay, midka aad dhali doontid iyo kan walaalo waay iyo gabadhaan miya? Haye haye, okay, insha Allah. Horta hawar waxaa ku leenahay adigana insha Allah deg deg recovery kuu rajeynaynaa. Waxaa intaana haddii bay jirto kheyr waay inaa idin duceynaa idinkugu imaanay yariistan oo quruxleydan adduunku soo biirtan oo wada duceynay. Marka waxaan leenahay insha Allah qoyska qoys intaa kasii ballaaran Allah ka dhigo. Wallahi waa duceey shariifku, waa duceey. Ani kaafa fiiri, ani kaafa waa ka culumaysanaa de wallahi, amin wallahi. Waxa waaye magacad?
Anhaar.
Anhaar waa waray waraa, magac beautiful wallahi, magac qurux badan. Anhaar is the best.
Anhaar ha ka kicin.
Wallahi Anhaara qurux. Hadda ma goo media gelin, Anhaar adig ku tal.
Baby Anhaar hambalyaa la soo.
Ah, Anhaara qurux badan magac ahaan soo ba xabso. Ah, marka waxa waaye maasha Allah soo barbaara leenahay insha Allah.
Thank you, thank you, hawro macaan. Thank you sida
You welcome hawa, you welcome. Saas waa waajib waa.
Sida igu imaateen waqtigiina.
Waajib waay.
Ana waxay iga haysaa inaan gabadha dafo aan la cararo.
Miya dafitaankii waqtiga iida gelileed mid kale inaad dhashid geli faraha ka qale ka qaat.
Ay xanuunka sheekee.
Xanuunka saaid waa ha iskugu dhawaaday.
Wa ay ay.